Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somalia Greens. Maanta qudaartaan aan diyaarinaa waxay ka kooban tahay karooto, laba xabo geedkan fennel aa la dhahaa, qudaar waa la cunaa, barbarooni iyo geedkaas kaleeto aan soo gooyay gabal waa asigna qudaar. Marka maanta qudaartan ayaa sameynayaa, ii soo dhadhawaada. Hadda marka waa soo googoynaa. Marka waa kaasaa qudaarta waa soo wada googooyay. Inta geedka fennelka ku jiro, basasha, karootada kulligood waa soo wada googooyay. Marka hadda waa dalacayaa. Saasay kusoo baxda qudaarta markaa googooyay. Hal qaad waxaan ku shubay qaandadan yar oo saliid oil olive aan ku shubay. Marka geedkan fennel lahaa asigaa ku darayaa. Karootada ku shubaya. Barbarooniga iyo khudaarta kaleeta hadhow waa ku daraa. Labadana horta ku wax yar sameynaya. Khudaarta sida markasta soo sheegay aad ma loo bisleysiiyo. Ceyriinna ma laga dhigo, aad biseelna lagama dhigo. Haddii kale fitamiinka ayaa ka dilmaayo. Mise kota laga dhigaa. Geedkan ku walaaqaa. Basashii, karootadii iyo fennel waaye. Khudaarta isbuuc daa'im waa laga bedelaa. Example, maanta haddaan kan sameeyey, marka haddii Talaada, Arbaco, haddana Khamiis mid kale nooc kala sameynaya. Marka markasta waxaa fiican khudaarta in la bedelo sida khudaarta suuqa taala dhan aa u cuntid. Markasta khudaarta in la bedelaa fiican. Hal maalin daa'im hal khudaar leh ha cunin, isku day inaa babadishid sida caafimaadkiisa uga heshid. Waa kaasaa. Kan waxaa waaye xawaajiyaalkan soo cabirtay. Kan waxaa waaye garam masala. Kan waxaa waaye green curry. Kan waxaa waaye filfil madow. Kan waxaa waaye herbal carfis carfise. Kana waa aneeto carfise. Marka waa ku wada shubaa mar. Waa kana khudaarta sana daal ugu tahay. 25 daqiiqo okay waa khudaarta maanta. Saliid badan laguma shubaayo. Hal qaando saliid oil olive bas aan ku daray. Saliid badan ma noo fiicno, cholesterol laga helayaa. Khudaartan iyadoo biyo iska dhalayso. Markaan hadda kan waa daboolayaa bas. Maraynaa saliid iyo biyo waxaas dhan ma ku daraayo. Markaasa saana khudaarta u carfaysaa. 25 daqiiqan karnaa, kabacdi waa isku soo noqonaynaa. Marka 20 daqiiqo kabacdi khudaarta saasay kusoo baxday. Hadda waxaa ku shubaynaa kuwa ugu dambeeya, barbaroonigii iyo geedkii kale, maadaama ayaga ay bislaanayaan. Isku walaaqaynaa, colorful waay. Khudaar markaa cunaysid mar kastaba color color leh cun. Khudaarta color colorkeeda caafimaadka u fiican tahay.
Saxankaagana color ay kaaga dhigaysaa, very colorful ay yacni. Haddana maadaama aan qabow ku jirno Yurub, waxyaabaha colorka niyada ayay qofku dhisaysaa, moraalkay u dhisaysaa. Waxay kaloo sameynaysaa tashuush tashuushkay ka baabi'inaysaa. Marka hadda ayaa cusbada ku darayaani, markasta qaando yar leh cusbo ku daraa. Waa taasaa. Kana haddana wax yar ku huurayaa, kabacdi khudaarta diyaar waaye. Waa kaas asxaabe, khudaarta diyaar waaye, waa dhameeyey. Saasay kusoo baxday, saanay kusoo baxday. Aadna biseel maahan, aadna dheeri maahan, waa masikoota. Saasaa khudaarta u kariyaa sida vitamiinka aan ugu dilin, because khudaarta wax badan markii la kariyo vitamiinka ayaa ka dhimanayo. Waa kaasa, waa mahadsantihiin. Hadda wax yar bariidaan sameynaa. Halkan bakeeri buuxo iyo hafkiisa biyo ku shubay. Tuun iyo zanjabiil aan soo tumay ku darayaa. Kaa tuuntii zanjabiil ku daro. Wax yar heelaa ku daraa. Labada xabo heel eh. Qarfo. Wax yaroo qarfaa ku daray. Marka waa kana bariiska wuu karkaray. Markuu karkaray kabacdi waa ku shubay biyaha. Markuu karkaray bariiskan ku shubay, sorry. Waa kaasa, bariis basmati waaye. Ani bakeerigan, bakeeriga hadayaan biyaha ku cabiray, kaas le haddana ku shubay bariidka. Ani bariid badan ma isticmaalo, marmarka dhif, marmarka barkiis le wax yar kariyaa. Taasna waxaa ugu wacan bariid haddaan cunayo khudaar badan aan ku cunaa, khudaar badan aan ku cunaa iyo digir iyo waxaasayte, because bariiska ama wax qaleel markaa markasta badisid wax constipation ayay leedahay. Marka saas daraadeed bariiska markasta khudaar badan leh ku cun. Haddii aad bariis jeceshahay oo bariis aa ka hari karin, khudaar badan ku cun bariiska. Maraq digir u sameyso insha Allah. Maraq digir waa soo geliyey, ka fiiriya. Maraq digir gaduudan waa nii soo geli doonaa. Marka waa kaas, saas uu yaalaa bariiska basmati waaye. Toon iyo waxaan ku daray zanjabiil aan isku tumay. Olio oliva markasta hal qaando lee cabirtaa, ka badan ma cabiri, midaan aan ku cabiray. Waa taasaa ujeediin. Maska bariiskanayta basmati waaye, 25 minute ayuu qaadanayaa, beeloona kusoo baxaa. Waa kaasaa bariiskeena saas uu badbadooyaa. Marka hadda intuu bislaanin ka hor ayaa hal qaad yar oo cusbo ku shubayaa. Ana cusbada markasta waa cabirtaa, wax badan ma isticmaali, maadaama ay caloosha sis tahay, cusbo badan cuntada laguma darsado. Waa kaasaa. Halkaas qaando waa ku filan tahay. Asxaabta, waatana waa soo wada diyaariyey. Inta waxaa igu jira maraq digir. Hal mar aan i tusi doonaa digirta gaduud saasaan ugu sameeyey oo caano qumba ku shubay. Inta waa qudaartii aan sameeyey. Xaggana waa bariiska. Ani bariis badan wax badan ma cuno, marka halahaas keliya kusoo shubay. Marka waa kana cuntada saan ay kusoo baxday. Waa fresh. Qudaarta aad aan usoo badi. Qudaarta sababta aan usoo badin waxaa waaye qudaarta caafimaadka ay u fiican tahay, caloosha way ku jilcinaysaa, vitamiin nafaqa waa ka helaysaa. Digirta protein ku jiro. Haddii aad tahay qof vegetarian ah ama qof hilib rabo inuu ka haro ama hilibka inuu rabo inaad iska yareysid, digiraha hoosta ka gal. Digiraha waxaa ku jira borotiin ka badan borotiinka hilibka laga helaayo. Marka waa kaasaa, maanta qadada saasay u taalaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.